Maanta kusoo dhawaad.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anugu yar dheer oo meesha ayada gaabanimo qabato kolley miiskaan iska jeclay, raalli ahaada, wala waa yar garbiyey. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadle. Nicmooyin badan oo bani aadamku aanu aad u dareemin Ilaahay siiyey, gaar ahaan innaga oo waxooga yaroo abaaraho innagu malaha gacmihiinaan ku keensannay, haddana Ilaahay dib inooga cafiyey. Bariya galbeedba dhulkoo dhan uu barwaaqo yahay. Nicmatal Islaam baa ugu weyn waxa Ilaahayna siiyey. Nabadda aynaan dareemayna, haddana aynu feerkuun la dhacayna, haddana iyadna aan wax la koobi kara ahayn. Waxaan marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waliyaha soo qabanqaabiya xafladdan iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaan aad iyo aad si gaar ah u ammaanayaa una bogaadinayaa qolada guddiga dhalinyarada iyo arrimaha ardada, xafiiska arrimaha ardada oo hormoodkooda hogaaminayo, iyo aad iyo aad baan u qoomaynaya inaan ka maqnaa. Ciyaar fiican baa ka dhacdaa la yidhi oo maryaha laysu dhigtay ciday guri raacdaba. Qolyaha businessku marmar baan yar dacaynaan idhahnaa, iyagiyo freshmanka ayaa marmarka qaarkood xogay marka imtixaanadii la qabtay iyagaan idhahnaa wareedha kaasimuhu eeganaya talow ma eegtaan, ma odhan karin, laakiin iyagaan yar xamanaa marmar. Haddana waa kuwa ismuujiya xagga ciyaaraha iyagoon wax qalada samayn. Marka waan u hambalyeynaya iyagana qoladaa koobka heshay, sacabeyna loo tulo. Waa markii labaad baan u malay mise markii saddexaad? Markii labaad. Marka qolo waxaan u malaynayaa educationkay ka horena isqabsadeen, soo sidaa ma ahayn? Sanadkana waa educationku. Haddii aynu ka tix raacno siyaasadda Somaliland ee madaxtooyadayna iyo in laga helaabay ahayd sanadkan iyaga ka berigaa hore heleen, in siyaasadda waa laga helay, iyaga in laga helaabay ahayd runtii. Laakiin mar hadday heleen dee u hambalyeynaya, kaga xanaaqi mayno, kaga xanaaqi mayno. Marka waa guushuna waxay ku fiican tahay iyo ilbaxnimaduba mar haddii tartan la galo nooc kastaba ha noqdee, haddii garsoor yidhaahdo waa la helay, waa la helay, walow xataa abiil baa la qaadan karaa marka dambe, laakiin marka hore waa la hambalyeeyaa. Waa ilbaxnimaday ka mid tahay in qolya xaggay ku xisaabtamaya ayna jiidanayeen in la aqbalo go'aanka. Si fiicanna way noogu dhacdaa la yidhi oo ilbaxnimo ku jirto oo nabadi ku jirto oo ugu yaryaraa ka hore dibadaha inaga soo tuurtuurina sanadkan malaha Muuse Kaadhin baa meesha joogaa la yidhi, maase iskaba tegee waxba iyagama iyaguna meesha. Waxaan waxa weeyaan Camuudina jaamacadda Camuudeed waxay jaamacad ku tahay. Horta haddii la eego jaamacad, jaamacad waa dad, daaraha ma aha, waa dadka university community la yidhahda, bulshada jaamacadda oo cid weliba ku jirto, ardadu ka kow tahay, maamul iyo macallimiini ku jiraan, shaqaalaha kale kala duwani ku jiraan, oo nooc walba lihi ayaa la isu yidhahdaa bulshada jaamacadda. Bulshada jaamacadduna waa beel astaamo gaara leh, astaamo gaara oo bulshada kale ay tusaale ugaga dayato. Waa hoy aqooneed, waa hoy kala dambayn iyo ixtiraam ku jiro, waa hoy xaggeenna cibaade iyo alla kacabsi ku jiro, waa hoy wadaninimo ku jirto oo waxay ka mid tahay iimaanka inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga intaa kuwa nololba spacekuna nolosha uu ku jira, dhulkaa ku jira, inaad Ilaahay baa kugu manaystee jeclaataa, iyadana waajib. Waa hoy sifaad wax alla wixii bani aadamku wanaag lahaa inay jaamicadu yeelato. Waan ognahay xaqiiqada jirta bulshaynu ku nool lahayoo maalintii gelinka horna halkan aynu jaamacad nahay, galabtiina dadweynaan ka mid nahay.
Ka qarsoomin cadceeddu in yar baa caddihaysee ma u ciildhicinna. Hawraartii waxay sheegtay helinkaa idhibay haddii layga hagaajo maalintii hadalkayga kolkay hawshu cuslaato habeenkaan ku dari. Ogtee Camuuday magacaaga iyo maqaamkaaga sarreeye Macnuhuu u sameeyey Ilaahow meligeed duca soo marinaysi malyuun bay kor u dhaaftay.
Iyo hoggaan iyo lagu duubi seeto halkii u daaqtiga casarkii cid loo dirin aarkii dabooliyo bahal baalin iyo tuug mar hadduu u dabadbaxo doobiri maxay tari? Ducliyo ujeeddada waxay doodu leedahay ninka duday Ilaahay wixii loogu deeqiyo dacal maray kitaabkii damabeer ma dhigaya. Dulucliyo ujeeddada waxay doodu leedahay inta sabada daaqdiyo dudajoog kulay tahay nimaan duunyo xoolaad weligii ka daba tegin haddaa geela darataan dibsiiyo mabeenba. Dulucliyo ujeeddada waxay doodu leedahay haddii aad dadweynow nimaan daawo xidhahayn ama xeer dabaaliyo sharci laba dibleeyiyo dow kaa qabtaa jiri derajada u dhiibtaan dunta boqorka saartaan hadduu diro wuxuu helo ama doolar dhaafsado dekedahana iibsado idinkaa ilduufay madanbu isagu galay.
Camuud calunteeda horumarte waxay ku caanbaxday Camuud adduunkee caanka noqote waxay ku caanbaxday Camuud aqoonteeda casri aho.
Maxay kalay ku caayi, maxaa kaloo intaa u dheer?
Camuud waa jaamacad culus calamkoo dhan laga yaqaan. Camuud waa horseedkii dunida calamkoo dhan laga yaqaan.
Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan markaa u goranay maanta inaynu shahaado sharaf siino runtii nimankaasi sida fiican noo shaqeeyey xafladan, inaynu jaa'isadii siino ama guddoonsiino koobkii kooxdii ku guulaysatay oo aynu u yeedhayno kabtankii kooxda Abshakuur Axmed Xaashi si uu u qaado jaa'isada. Kuliyadda businesska ee dhaqa waxaa ku guulaysatay kuliyadda businesska. Aad iyo aad.